Iyo xoogaa waxaan saaka aan isugu imaanay meeshaan muddo intaa ayadaana wax xaquuqa maanan ka helin dowladda Jubbaland. Waxaa maanta aan u diyaarsannahay inaan dadkanaga iyo dalkanaga iyo dowladdanada aan u shaqeyno qaranka oo naga go'an. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan maanta laga bilaabo aan ka mid noqono ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan, dalkanaga iyo dadkanaga aan difaacno. Waxaan rabnaa iyo dadnimada Soomaaliyeed. Wax xaquuqa Jubbaland kama helin, wax wada shaqayn ah hore nagama dhexay, maanta laga bilaabo nagama dhexeeyaan. Waxaan rabnaa dalkanaga iyo dadkanaga inaan usoo noqono iyo dowladdanada.
Dhanka kale, taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada oo feelka kula hadlay ciidamada ayaa soo dhoweeyay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku soo biiray ciidamada qaranka.